Farxad weynay ii tahay runtii inaan nagala soo qayb galo faalayntan la faalaynayo oo laga hadlaayo xisbigii dalka Soomaaliyeed ugu muhiimsanaa taariikhda Soomaaliya marka laga hadlayo gobonimo doonka SYL inaan caawa aan ka hadlayno, oo runtii aad iyo aad looga faalloonaayo. Sharaf weyna kulligay noo tahay odayaashii Soomaaliyeed aas aasay dowladnimada Soomaaliyeed inaan maanta aan ka fiirhayno maxaa laga faa'iideysan karaa. Arrintaas runtii waxa waaye arrin muhiim ah waaye. Marka dhammaan inta hadda nagula jirta iyo inta dhegeysan doontaba waa salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo. Initiative fiican ay ahayd. Haddii marka aan mawduuca aan hore u galo, waxaa ugu horeysa oo horta la rabo inaan ka fikirno waxaa waaye taariikhda markii laga hadlaayo SYL, waxaa la rabaa inaan hadda waktiga la jooga lagu qiimeynaa la rabaa. Horta waxaa ugu horeysa oo muhiimka ah taariikh ahaan, waxaa la rabaa waktigay noolaayeen in lagu qiimeeyo, waktigay noolaayeen in lagu fiiriyo. Marka waxa ay naga astaahilaan kulligeynba ixtiraam weyn ay naga astaahilaan. Odayaashii dowladnimada iyo wadaniyada Soomaaliyeed aasaasa, dhalinyarada aasaasta ayay ahaayeen. Marka waktigaas markii la fiiriyo, waxaa la rabaa in loo arko inay tahay arrin isbeddel weyn ku keentay taariikhda ee dadka Soomaaliyeed. Taas waxaa waaye qodobka ugu horeysa oo la rabo in mar kastaba la iska ilaaliyo, waa ixtiraamkooda iyo sharaftooda iyo karaamada ay leeyihiin iyo ummadda Soomaaliyeed abaalka ay ku leeyihiin. Sidaas horta in looga fikiro. Qodobka labaadna waxaa waaye oo asna muhiimka ahoo la rabo aan ku bilaabayo, markii ay la qiimeynayo taariikhda, la qiimeynayo dowladda Soomaaliyeed, samaysanka dowladda Soomaaliyeed, state formation, dowladda Soomaaliyeed marka inay samaysanto laga hadlayo oo la bilaabayo mujtamac, bulsho aan dowlad ka dhexaysa lahayn oo dadku ayaan aqoonin dowladnimada micnaheeda, aysan aqoonin, aqoontu ay aad iyo aad u hooseyso, isticmaar muddo dheer oo soo haystay, markaa kabacdina raba inay bilaabaan, muxuu ahaa, inay dowladnimo jidkeed qaadaan. Marka safarkaas dowlad raadinta ah iyo dowlad samaysanka ah waxaa la rabaa markaan qiimeynayno inaan si fiican u qiimayno, annaga oon qiimihii iyo sharafta ay lahaayeen odayaashaas aas-aasay dowladnimada Soomaaliyeed aas-aaska u dhigay, annaga oon meel uga dhacayn. Haddana waxaa waaye saan duruus uga baranno, waxaa laga maarmaana inaan si objective ah oo mawduuci ah inaan u qiimayno, ayadana waa laga maarmaan. Muxuu ahaa, oo aysan arrintu naga noqonin "Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma wa innaa calaa aathaari muqtaduuna", saasay ahaayeen, saasay samayn jireen, saas annagana hadda aan samayno. Maxaa jira? Laba marxala taariikheedaan ku noolnahay, laba waqtiyaan kala noolnahay, laba waqti marxala taariikhan kala noolnahay, laba xaaladood kala bedelna kala noolnahay. Marka waxaa la rabaa waqtigaas waxa ay samaynayeen iyo waxa hadda inaan samayna ay tahay wax badanaa u dhexay karo farqiga. Marka taas horta waa iyadana waa labadaas afeeftaas, labadaas qodob waxa muhiimka ah waa saas. Waxaan ku bilaabayaa marka inaan horta aan fiirino SYL, inaan gelino historical context, yacni taariikh ahaan meeshay uga jiraan arrinta SYL samaysankeeda. Horta waa inaan sheegnaa taariikhda Soomaaliya xaggay uga jirtaa SYL samaysankeedii, xaggay uga jirtaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo SYL in la aas-aaso oo la sameeyo oo SYC ku bilaabatay 1943-dii, ururka dhalinyarada ku bilaabatay, waxaa la dhihi karaa waa isbeddelkii saddexaad markii taariikhda Soomaaliya laga hadlaayo oo Soomaaliya ka dhacay. Muxuu ahaa, boqol, muxuu ahay, 1000-ka sane lasoo dhaafo, taqriiban 1000-ka sane lasoo dhaafo, waa isbeddelkii saddexaad ee Soomaaliya ka dhacay. Isbeddelkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka dhacay wuxuu ahaa dadka Soomaaliya inay muslimeen, ay diinta Islaamka ay soo galeen oo diinta Islaamka ay si xoog badan ugu fitay. Marna waxaa waaye dowladda Islaamka goormuu soo gaaray, marna waxaa waaye dadka Soomaaliyeed inay Islaamka uu ku fidayo aad iyo aad. Soomaaliya hadda dhulka loo yaqaano Islaamka uu wada gaaray oo qarnigii 13aad iyo qarnigii 14aad ah. Isbeddelkaas Islaamku uu ku sameeyey bulshada Soomaaliyeed waxa waaye wuxuu bedelay wixii ka horreeyay Islaamka ka hor. Maxaa yeelay waxay rumeeyeen Islaam, Islaamka ay rumeeyeen marka dhaqan cusubaa ka samaysan. Marka dhaqankan cusubaa ka samaysan waxaa kamid ah dhaqankan abtirsiinaha ah ee maanta dadka Soomaaliyeed ay ku abtirsanayaan, oo Oo la dhihi karo reer kastaba markuu abtirsanaayo, abtirsinadiisu meesha ay ku dhammaato waxaa waa meeshii awowayaashiis ay ka muslimeen waay. Halkaasaa islaamka laga soo galay. Maxaa yeele mujtamacii ka horreeyey islaamka ka hor shardi ma aha in abka ab la yaqaano oo aabbayaasha labada yaqaano, shardi ma aha. Waxaa laga yaabaa inaysan ahayn sidaas oon aabbayaashooda aysan tiri karin, sida hooyooyinku inay dhali jiraan laga yaabaa, sida hadda dhool badana Yurub iyo America ee ka dhacda aysan abtirsiinadaas lahayn nasabkan, laakiin xalaash ah oo abka ab ah laisku abtirsanaayo. Arrintaas waxay la bilaabatay diinta islaamka, dhaqankaasay la bilaabatay. Islaamka waxaa la bilowday dhaqankan ah dhaqanka qabaa'ilku ay leeyihiin, siyadiyada la bixiyo, in la bixiyo, calaaqada ka dhexaysa kaaba qabiilka iyo culummada ka dhexaysa ee mataqaanaa ee roolkooda kala duwan ay ka cayaarayaan reer kasta dhexdiisa, oo qabiilku kaaba qabiilkuna uu leeyahay rool, sheikhuna uu leeyahay rool. Sidaas ayaa la bilaabatay. Muxuu ahaa marka dhaqan badan ee diinta islaamka ka yimiday iyo dhaqankii hore waxyaaba yararoo ka haray ayaa waxay dhaqan u ahaayeen dadka Soomaaliyeed. Marka arrintaas islaamka oo isbeddelka ugu horreeyay oo bulshadayna ku dhaca kaas u ahay. Isbeddelka labaad ee bulshadayna ku dhacay wuxuu ahaa isticmaarka. Waad ogtihiin isticmaarku wuxuu yimiday. Dabcan isbeddelkii hore islaamku keenay waxaa kamid a Soomaaliya waxaa ka samaysmay dowlado yaryaraa jiray oo qabaa'il ahaa jiri jira, laakiin dowlado waaweyn, laba dowlo waaweyn aa Soomaaliya ka samaysmay. Labada dowlo waaweyn, dowlo waxay ka samaystay koonfurta Soomaaliya, waa dowladda Ujuuraanka la dhihi jiray, magacaasay ahayd, oo laga bilaabo Hobyo ilaa koonfurta Soomaaliya oo dhan kulligeed muddo 300 oo sanaa ka talinaysay. Dowladdaas marka waxay ahayd dowlad aad iyo aad taariikhda Soomaaliya muhiim uga ah oo inkastoon aad looga hadlin. Sababtay u tahana waxaa waaye saddex arrin ay kusoo kordhisay Soomaaliya ay u keentay. Qodobka koowaad waxaa waaye waxay ka difaacday dowladdaas Portugiiska, Vasco da Gama iyo kooxdiisii marka ay India u socdeen, ay soo mareen xeebta Soomaaliya, ay dalka inay qabsadaan rabeen, Soomaaliya qabsadaan rabeen. Way la dagaalameen, wayna ka difaaceen Soomaaliya. Marka Portugiiskii ay ka difaaceen qarniga 14aad. Waxay kaleetoodu ay sameeyeen islaamkana way fidiyeen oo waxay ahaayeen dad islaamka rumaysan. Qodobka saddexaadna waxaa waaye waxay Soomaaliya ka difaaceen Oromadii oo mataqaanaa gaala madow la dhihi jiray ee ka imaanaysa. Oromadu marka ay kasoo haajiraysa deegaankooda asalka ahaayee maxay kasoo haajiraysa, dhinacna waxay usoo haajirta bari oo dhinaca Soomaaliya usoo haajirtay, dhinacna waxay u haajirtay dhinaca kaleetooda mataqaanaa oo ilaa hadda Addis Ababa iyo dhulkaas marka ay gelaysa. Markay isku daaleen maaragtay dagaalkii muxuu ahaa Axmed Gure iyo dadkii dowladdii muslimiinta ahayd iyo masiixiyiintu markay isku daaleen, markay daciifeen, intuu dhexaysa ayaa Oromadu ku qaxday, waa kuwa Addis Ababa iyo dhulka Shawa iyo qabsanaya, dhinacna bariyay soo aadeen oo taariikhda Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa gaalamadow ayaa lagu yidhahdaa. Marka gaalamadowgaasna way ka difaaceen oo dadka Soomaaliyeed inay soo dhulka soo qabsadaan ay ka difaaceen. Saddexaas arrimood dowladdaa samaysay. Dowladda labaad waxay ahayd dowlad Soomaaliya kaligeed leedaha ma ahayn, inkastoo Soomaalidu ay jeceshahay in ayadku ay sheegtaan. Waxaa waa dowladdii muslimiinta ka dhexaysa kaleeto oo dowladdii Axmed Gurey iyo muxuu ahaa raggii ka horreeyey ay madaxda ka ahaayeen. Dowladdaasoo dadka muslimiinta ahee muxuu ahaa zoonkaas dhinacaas Harar, Berbera, Harar, Zaylac iyo lasiijeedkaas dadka Soomaalida ah hadda meesha ay ku taalo magaasha magaalooyinka hadda ay ku yaallaan Hargeysa waqtigaa ma aysan jirinin. Marka laakiin zoonkaas waqooyiga Soomaaliya, muxuu ahaa ilaa galbeedka Soomaaliya lajeedkiisa ayay oo Soomaali ah iyo qabaa'ilka dadka kaleetooda muslimiinta ah Cafarta ay ku jiraan, mataqaanaa Harariinta ay ku jireen oo mataqaanaa ay ku jiraan mataqaanaa wax alla wixii muslim ahaayee zoonkaas dhinacaas deganaaya muslimay, reerkay rabaan ha ahaadaane, dowladdii ay ka koobneed oo la dagaalamaysay embaradoriyadii Etoobiya masiixiga ahayd. Labadaas dowlo waaweynaa jirta. Labadaas dowlo waaweyn marka qarnigii 17aad ay labadooduba daciifeen. Dacfigaas marka uu samaysmay ee ay ko ilaa laga gaara qarnigii 19aad iyo qarnigii 17aad, 200 oo sano ku dhowaad oo tabardarra ay ku dhacda dadka Soomaaliyeed, u kala qaybsameen imaaraad yaryar oo qabaa'ila u qaybsameen dadka Soomaaliyeed, marxalad aysan iska difaaci karinin, aysan iska difaaci karin mataqaanaa, marxalad aysan iska difaaci karinin muxuu ahaa cadowga iska difaaci karin ay qaybsan yihiin ayaa isticmaalka marka qayb qabsaday. Marka isticmaalkaas shanta u qaybiyey. Marka waxaan dhihi karaa marka marxalada labaad waxay ahayd isticmaalkii oo Soomaaliya marka ka bedelay, waxna kusoo kordhiyey, oo gaalo, niman gaalo ah oo reer Yuruba Ayaa dad muslimiin ah oo Geeska Afrika jooga inta u yimid inay kala qaybsadeen, maaragta. Markaasay afar qaybood loo qaybsaday. Afartaa qaybood oo loo qaybay micnaheedu waxaa waaye Ingiriiska laba qaatay, saasay shan ku yihiin NFD iyo Somaliland, muxuu ahay, qaybta Ethiopian kusoo fara kusoo mataqaanaa, muxuu ahay, kusoo fideen galbeedka Soomaaliya ah, iyo Talyaaniga qaybta ahayd, tiya Faransiiska. Marka isbeddelka labaad ee Soomaaliya ka dhaca waxaa waaye in una qabsadeen dowlado, na kala qaybiyeen dowlado reer Yuruba. Marka dhaqankoodii iyo qaabka dowladnimada u yaqiineen iyo qaabka wax xukumayeen iyo sharciyadoodii iyo luqadoodii, arrintaasoo dhan kulligeed marka ayaana shape garaysa, ayaa Soomaaliya dib u samaysa hadda. Marka Islaam iyo waxaa jira marka iyo isticmaar, labadaas dad muslimiin ah isticmaar qabsadaan naqanoon marka oo la kala qayqaybiyey. Marka SYL marka samaysanka ay samaysmayso 1943-dii, waxa ay ku timiday muddo dheer oo dadka Soomaaliyeed ay adduunyada Ilaahay la falgaleen, dhulka dhan adduunyada la falgaleen. Yani micnaheedu waxaan ula jeedaa taas, shan dagaal caalamka ka dhacay ayay ka qayb galeen dadka Soomaaliyeed, ayagoo askar u ah xoogaga kala duwanaa ee dagaaladaas ku jira. Dagaalkii ugu horreeya oo dagaal Soomaaliya ahay, dadka Soomaaliya dagaalkooda ay iskaga celihayeen gaalada, wuxuu ahaa dagaalkii Daraawiishta oo mataqaanaa muddada 20-ka sano ah oo hogaaminayay muxuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal muqaawamo ah looga hor imaanayo isticmaalka Ingiriiska lagula dagaalamayo ayaa salka ahaa. Mararka qaarna la isku dhacaayo mataqaanaa Itoobiyaanka, aad la isugu dhacaayo, laakiin asalku wuxuu ahaa dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriiska. Dagaalka labaad wuxuu ahaa dagaalka Talyaaniga iyo Turkishka ay dagaalamayeen, ay Libiya ku dagaalameen 1911-kii iyo 12-kii. Waxaa ka qayb gala marka muxuu ahaa dad badan oo Soomaali ah oo laga qaaday dhulka Soomaalida ee Talyaanigu markaa xukumaya laga qaaday ayaa Libiya la geeyey. Dabcan taariikhaas wax badan kama qora, laakiin waa la hubaa saas inay Soomaalidu ka qayb galeen dagaalkaas, ka qayb galeen ayagoo dhinaca muxuu ahaa ay Talyaaniga ka socday, ay dhinaca Turkiga ka soconin. Waxay Soomaalida ka qayb galeen dagaalka labaad ee adduunyada. Soomaalidu waxay ka qayb galeen dagaalkii Etoobiya iyo Talyaaniga ee 1935-tii, 36-dii. Soomaalidu waxay ka qayb galeen dagaalkii labaad ee adduunyada 1941-dii iyo 45-tii inta udhexaysay. Marka maadaama Soomaalidu intaasoo dagaala ka qayb galeen, waxaa abuurma marka wacyi amba conscious ilbaxnimo ah ee adduunyada waxaa ka dhacaya ay Soomaalidu badan oo ay soo aragtay, ay mataqaanaa ay la soo kulantay Soomaali badan oo kale lasoo. Marka xaaladda marka noocaas ahee Soomaalidu ay xoogaa waaye arag noqotay, Soomaalidu mataqaanaa ay isticmaalkii la diriirtay, ayaa waxaa ka dambaysa marka factorka saddexaad wuxuu noqday marka gobonimo doonkii, liberation movementigii 1943-dii bilowda. Marka taas marka laga hadlaayo ayadana waxaa ayadana aan ku dari karaa, waxaa waaye 1941-dii adduunyada waxaa ka dhacay arrin shir aad iyo aad muhiim u ah ayaa adduunyada ka dhacay. Waxaa lagu magacaabaa Atlantic Charter aa lagu magacaabaa. Shirkaas wuxuu dhex maray madaxweynaha Maraykanka Roosevelt, Franklin Roosevelt, iyo wuxuu dhex maray iyo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill. Waxa uu ku dhex maray badda oo ku dhex maray markab ku yaala. Marka arrintaas marka Maraykanku waxay hogaaminayeen dhaqdhaqaaq ku saabsan in la joojiyo isticmaarka, in dowladaha muxuu ahaa la gumaysto, la siiyo mataqaanaa self determination, xaqa taqriir almasiir la siiyo. Arrintaasna marka waxaa ay noqotay article lagu qoro oo la isku raaco, inkastoo reer Yurub markaas ay ka cagajiidayeen maadaama dhul badan ay xukumeen. 1945-tii UN Charterka ayaa waxaa lagu qoray shucuub kasta xaq waxay u leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan, marka self determination. Taas marka ayaa waxaa waaye Maraykanku, Ingiriisku maadaama uu Soomaaliya marka oo Talyaani ka qabsado 41-dii, Talyaanigu, Ingiriisku waxay u ogolaadeen, ay geesinimo geliyeen marka in ururo ka samaysmi karaan koonfurta Soomaaliya dhulka ay qabsadeen. Waktigii fashaystaha xukunka Soomaaliya 1903, muxuu ahaa, 23-dii ilaa 1941-dii.
Oo muxuu ahaa, lama ogolayn Soomaalida, fashiistuhu ma ogolayn, ururo bulshana ma ogolayn, ururo siyaasadeedna warkeedba iska daa. Laakiin Ingiriisku waa ogolaa in ururo bulsho ka samaysmaan protectorate-ka Somaliland baa ogolaayeen. Marka organizationadii ugu horreeyey runtii ee bulsharayda ah ee ka samaysma Somaliland, ka samaysmay waqtigaas, waxaa ugu muhiimsanaa Somali Islamic Organization oo uu hogaaminaya Faarax Omar, oo ahaa lawyerkii ugu horreeya Soomaaliyeed ee jaamacadda la yidhahdo Elkarre University ee ku taalla India ka baxay. Marka waxaad garan kartaan 1925-kii ka hor ruux jaamacad ka soo baxay oo lawyer noqday, Soomaali ah, oo mataqaanaa isticmaalka fahamsan, oo marka halgan kuli jira, saasuu taariikhda ku galay. Marka ururadaas ururo badan oo kalea ka dambeeyey, laakiin ururo xisbiye siyaasadeed kama samaysmin koonfurta waqooyiga Soomaaliya, Somaliland kama samaysminin, waqti dambe ayuu ka samaysmeen. Marka haddii qodobka saddexaad ee muhiimkaan raba inaan ishaaro halka waxa waaye aas-aaskii SYL, aragtiday ku dhisneed. Maxay tahay visionka SYL ay ku dhisnaayeen 13-kii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee SYC sameeyey, Somali Youth Club sameeyey, oo samaynta marka ay samaynayeen runtii Ingiriisku oo geesinimo geliyey, isagoo raadinaya dad mataqaanaa kaleetood oo organize garaysan oo abaabulan oo mataqaanaa dadkii proletarianka ahaa aan fikirkooda xambaarsanayn. Dadkaasoo waxaa waaye muxuu ahaa ayaa waxaa la rabaa inaan isla fahamno maxaa ay aas-aas u ahaa visionka iyo aragtida SYC ya Somali Youth Club, oo markaa kabacdi SYL ay marka xambaartay, isla fikirkaasay sii wada. Dad badan oo arrintaas aad iyo aad uma fahamsana. Arrintaas waxaa la dhihi karaa hal qodob oo asaas u ah aragtidooda ayaa jirta. Qodobkaas waxaa waaye waxaa lagu magacaabo midnimada Soomaaliyeed, the ideal unity, Soomaali mid ah. Marka visionkooda wuxuu ahaa in la helo ummad mid ahee Soomaali ah in la helo ayaa aragtidaasoo dhan kulligeed isku fuuqsanaysa. Maaragta halkaas qodobkaasa ugu daro. Sidee ay arrintaas u cabireen? Marka waxay u cabireen marka wax alla wixii Soomaali qaybinaya, dadka Soomaali qaybinaya, waxay waa inaan la dagaalamo. Maxaa kamid a? Qabiilka iyo qabyaalada kamid a. Ko waxaa kamid a laba arrin ay waqtigaas jirta: dariiqooyinka suufiyada ah iyo waxaa jira qabiilaa jira. Marka dariiqooyinkuna waa iskhilaafsanaayeen, dariiqooyinka Axmediyada iyo Qaadiriyada iyo Saalixiyada oo mataqaanaa Axmediya ka tirsan. Dariiqooyinkaas markatigaas la joogo waa iskhilaafsanaayeen, khilaafaa ka dhexeeyey. Ko waxaa kaleetoodoo mataqaanaa oo dadku ku kala qaybsanaayeen qabyaalad iyo qabiil. Maxaa jira? Nationalism xoog badan maba jiro waqtigaasaa la bilaabayay. Marka waxay yidhahdeen waxyaabaha dadka Soomaali qaybinaya ee localka ah waa inaan arrintaas la dirirnaa oo arrintaas aan ka hortagnaa si ummadda aan loo qaybinin. Waxay kale yidhaahdeen waa inaan Soomaalida la qaybiyey oo shanta loo qaybiyey waa inaan shantaasna midaynaa. Marka Soomaali isticmaalka kuwa qaybsana in la mideeyo, kuwa dhexda Soomaaliya gudaheeda qaybta ka jirtana qaybtaas in lala dagaalamo, kala qaybsankaas. Marka Soomaali wada midaysan oon gudahoodana khilaaf ka taagnayn, gobollada isticmaalka kala duwan uu kala xukumaana inta la mideeyo hal dowla laga dhigo. Visionka SYC oo SYL ay dhaxasho waxay ahayd visionkaas. Marka waxay kulligood iskugu imaanaysaa qodob la yidhahdo midnimo aan ka shaqayno. Dabcan midnimadaas waddadii loo qaaday, istaraatiijiyada loo qaaday, qaabka loo qaaday kama hadlayna hadda, yani sax may ahayd, maxaa ka khaldanaa, maxaa loo sameeyey. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa visionka SYC oo SYL xambaartay oo ugu dambaystiina dadka Soomaaliyeed ay dhammaan wada qaateen 50-meeyada. Marka lasoo gaaro 1950-meeyadii, xisbiyada oo dhan kulligeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan waxay ku wada khudbaynayeen, wada sheegayeen, ka wada hadlaayeen waxa lagu magacaabo Soomaaliya si gobonimo qaado, Soomaaliya mid ah, Soomaali qabyaalad la dagaalamaysa, Soomaali mataqaana shanta Soomaali midnimadooda dhammaan waa la isku wada raacsanaa marka 50-meeyada lasoo gaaray. Laakiin SYL ayaa arrintaas bilowday. Taariikhda SYL marka aan ka hadlayno, taariikhda SYL waxaa loo qaybin karaa afar qaybood ayaa loo qaybin karaa xaqiiqatan, yani marka taariikhda laga hadlaayo taariikhya. SYL oo gobonimo doon ah, SYL gobonimo doon ah waa qayb waay. SYL gobonimo doona waxaa waaye kun iyo sagaal boqol iyo 43dii ilaa 1956dii waaye. Waa SYL gobonimo doon ah. SYL oo xukunka qabsatay oo madax naqatay xisbiga SYL. Waxaad ogtihiin marka waxay kasoo bilowday xukun qabsiga, waxay kasoo bilowday madax naqashada 1956dii, daakhiliyadii markii Soomaaliya la siiyey oo loo diyaargareyahay gobonimada, loo diyaargareyahay 4ta sano ka horeysay, 1960ka ka horeysay, ilaa 9kii sano ku xigtay oo ilaa 1969kiina. Waxaa dhihi karaa xisbiga SYL wuxuu ahaa ruling party, xisbi wax xukumu noqday. Qaybta saddexaadna waxaa waaye SYL markii militarigu dalka uu qabsaday iyo kabacdi maxaa ka dambeeyey markii xukunkii militariga uu qabsaday SYL, xagee lagu arkay? Ma jirtaa? Waa saddexdaas qaybood u qaybinaya. Dabcan afaraan haddaa idiin sheegay, afarta waxaan ula jeeday qaybtii koobaad, gobonimada ka hor, 1956dii ilaa 1960kii intuu dhexaysa, daakhiliyada markay ahayd xukunka ahaay, xukun baradka markay ahaayeen, oo marka ugu horeysa ee madax ay ka noqdeen, muxuu ahaay, xukuumaddii Cabdullahi Ciise oo prime ministerka ka ahaa ayaan ula jeeda markaan afar qaybinaya, laakiin waa la isku dari karaa labadaba. Waxaan dhihi karaa marxaladaas waa marxalad ay wax xukumayeen, xukunkaas amba ha ahaado mid naaqis ah ama mid dhamaystiran oo Soomaaliya ay xor tahay ha ahaato. Marka annaga hadda topiga aan inaan ka hadalno aan rabno oo aan mawduucaynan asal ka ah, markaan SYL marka aan gelinay contextkaas waasaca markaan gelinay, waxaa waaye waxaan ka hadlaynaa SYL oo gobonimo doon ah aan ka hadlaynaa iyo duruusta aan ka baran karno SYL gobonimo doon ah ayaan ka hadlaynaa. Maxaa yeelay waxaa waaye taas marka waxaa waaye waxay ay naga yaraynaysaa marxalad aan rabno in dadkaynu ay ogaadaan dhalinyaro aan aqoon badan lahayn oo iskoolo badan aysan ka furnayn, fakri iyo gaajo badan ay dalka Soomaaliya ka jirto marxaladaas, dadku ay reer baadiye yihiin, dhalinyaro oo aad iyo aad u da'yar oo 26 jir uu ugu weyn yahay, inta kale way ka yaraayeen, muxuu ahaa, oo tacliintooda intooda badan aysan iskuulba gelinba waqtigaas aysan gelinin, oo laakiin fikirkaas xambaaray Soomaaliya midnimadeeda iyo visionka aan idiin sheegaya in mataqaanaa cudurrada dadka Soomaaliya kala qaybinayo in kulligeed la dagaalamo. Marxaladii halgankaas ay ku jireen aas-aasayaashii SYL ay ku jireen ayaa hadda muhiim aniga noo ah. Muhiim hadda nooma aha inaan maanta hadda aan ka hadalno, in laga hadlana waa muhiim, laakiin markay xukunka la soo gaaray oo kooxdii aas-aasayaashii SYL aan ahayn dad kaleeto ay marka ay yimideen oo xisbiga gadaal ka soo galay ay yimideen oo xukunka ay qabsadeen, muxuu ahaa, oo la dhihi karo mataqaanaa marxaladaas khaladaad aad iyo aad u badanaa dhacay ee Soomaaliya gudaheeda dowladnimada samaysankeeda. Taasuna la yaab ma laho oo dadka aqoontiisa iyo ilbaxnimada intay la eg tahay iyo intay aqoontooda la ekee dadka iyo dhaqaaluhu inta la ekaa marka la fiirsho la yaab ma laha. Dowladdan hadda moderniga ahee adduunyada ka jirta ee casriga ahee u baahan in aad loo fahmo, dadkeenu aad uma aysan noqonin. Marka waxay ku magacaabeen marka waad ogtihiinoo aan maalna hashayna maandeeq maaragtay ay u arkeen meel wax lalisa ay u arkeen. Marka aragtida marka ugu muhiimsan aan raba inaan isla fahmno, waxaan ka hadlaynaa waqtiga gobonimada, gobonimo doonkaas waqtiga ay ahaayeen ayaana ka hadlaynaa. Marka waxaan dhahaynaa Soomaaliya SYL iyo SYC, dhalinyaradaas aragtida weyntaahee ugu muhiimsan oo inaan ka barna ay tahay waxaa waaye aragtida weyn ee ku saabsan dad midaysan oo Soomaaliya in la keeno, mujtamac Soomaaliya kala qaybqaybsan. Horta midnimo, qadiyadda midnimo la yidhaahdo ayaa waxay ahayd halkudhigooda uu ahaa qadiyadaas. Marka waxaa arrintaas ayagu marka dadka waxay ku kicinayeen, ay ku abaabulayeen inay beeraan aragti wadaniyad, nationalism, oo mataqaanaa oo dadka Soomaaliya kulligeed wada isku aragti ka noqdaan, oo gaalo iska celin ah, oo gobonimo doonnimo ah, oo dadka Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin xaqa takhriir almasiir, inay xaq u leeyihiin inay midoobaan, inay ummad isku luqa ah, isku diin ah, isku taariikha, muxuu ahaa, wax kasta ka dhexeeya inay tahay. Arrintaas waaye arrinta marka ay promote gareeyeen, ay bilaabeen, aas-aaskana ku dhigeen. Horta taas waaye horta inay oo ay muhiim tahay in fikirkaas visionka ah ee aragtidaas weynta ah in horta waxaa waaye Aan la iloobin, aan la dhuminin oo dadka Soomaaliya aysan dhumin. Taas waa qodobka koowaad loo baahan yahay in laga barto horta dhallinyaradaas laga barto. Qodobka labaad meesha yaalla waxaa waaye, dabcan tacliintooda maadaama aysan aad u sarraynin marxalada noocaas, dadkayna waxay lamid ahaayeen ummadaha kaleetood. Markii gobonimo doonka, dabayshii gobonimo doonka caalamka markay timid, saan idiin sheegay, xaqa taqriir masiir, markii UN-ta muxuu ahaa ay muxuu ahaa go'aamisay in ummadahaasoo dhan kulligood xaq u leeyahay taqriir masiirka, markay xaq u lahaayeen oo ay ayaa dowlado badan muxuu ahaa ay waxay isxijiyeen inay Soomaaliya xukumaan ay isxijiyeen. Dowladaha isxijiyey waxaa kamid ah Talyaaniga soo bilaabay oo markuu Etoobiya qabsaday La Grande Soomaaliya wax la yidhaha samaysta, Soomaalida weyn, Soomaali Kabiir ayuu sameeyey. Markaasuu waxaa waaye uu hal administration u sameeyey mataqaanaa Soomaalida muxuu ahaa Geeska Afrika joogto o dhan kulligeed. Muddo yaroo 8 bilood oo haysta Somaliland ayuu haystay. Marka muddadaas iyo mataqaanaa galbeedka Soomaaliya markii Jabuuti laga reebo, inta kalaa Talyaanigu qabsada isaa isku haysta markii iyo markii NFD laga reebo, laakiin inta kaleeto saddexdaas gobolo isku qabsada. Wuxuu u bixiyey La Grande Soomaaliya ay u bixiyey, caasimadeedu ay Muqdisho ay tahay. Marka halkaas waxaa waaye waxaa ka bilowda fikir la yidhaahdo Talyaanigu inuu intaas inuu isku xukumo rabay oo Soomaali ah. Marka waa qayb waaye. Qaybta labaadna waxaa waaye, marxalada labaadna oo muhiimkaana waxaa waaye, waa markii Benjamin Blanki uu ahaa marka oo Great Somalia uu yidhi, soo jeediyey in isagaa la hoos keeno Soomaaliya oo dhan kulligeed, oo marka ay diideen dowladihii waaweynaha oo dhan. Faransiisku inuu diiday, Ruushku diiday, muxuu ahaa marka la yidhaahdo waxaa kaloo diiday mataqaanaa Maraykanku waa diideen. Sababo kala duwanay u diideen. Hadda aan hadda meeshan hadda inaan tafaasiishada ka sheego aysan waxba macno lahayn. La diiday ugu dambaystii ma, laakiin fikirka ahaa Benjamin Blanki oo ku saabsanaa Soomaaliya, Great Somalia, ayaduna waxay noqotay qodob muhiim ahoo Soomaalidu dareenkeedii xoojiyey oo rajo cusub geliyey. Marka labadaas arrimood waxay xoojiyeen fikirka ahaa Soomaali weynta, dowlado Soomaali la raba. Soomaalidu wayba rabeen Soomaali in laisku wada keene oo SYC ayaa ku dhisnayd fikirkaas, laakiin Soomaali laisku wada keeno. Labadaas fikiroo kaleeto way xoojiyeen. Waxaa kaloo sii xoojiyey oo mataqaanaa fikirkii laagada oo visionka ahaa xoojiyey markii dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen inay xiriir la yeeshaan dowladaha Carabta, waktigaas oo ay ka samaysatay Masar marka Alqowmiya Alcarabiya, marka iyaguna ay xoogeysatay oo Alqowmiya Alcarabiya fikirkeedii oo kaleeto ayaa waxaa ka samaysay marka Alqowmiya Soomaaliya. Marka inkastoo Soomaalidu ay Carab sheegato oo aan la hubin inay Carab tahay iyo inaysan ahayn, micnana aysan lahaynba labadaas. Waxaad rabta iska ahaaw adiga, waxaad ku abtirsataa adduunka abtirsiina micno male. Waxaa micnale waxaad qabsataa micnale iyo waxaad hadda tahay, laakiin waxa micnale waxaa waaye waxay ku Soomaalidu ku saamoobeen Qowmiya Alcarabiya. Masaariduna waxay, maadaama Soomaaliya xiriir qota dheer kala dhexay jiray dadka Soomaaliduna, waxaa waaye maadaama ay ku ta'afureen, ay ku saamoobeen Qowmiya Alcarabiya, qowmiyada Soomaaliga ay ayaguna taageereen Soomaaliya. Muga waxaa taageerayay Carabtu, waa taageeraysa Soomaaliya, Soomaali weyn ay taageerayeen fikirka ah, ayagoo mataqaanaa ayaga naftoodu ka shaqaynaya Alqowmiya Alcarabiya ka shaqaynaya. Su-aal badanoo waxaa jirta aan iswarsado, dad badan oo Soomaaliya oo qabaa'il waxay ku abtirsadaan, ay yidhaahdaan waxaana Carab. Marka maxay ay qowmiya Alcarabiya ay ugu xoogaysan Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya qowmiyad Carabiya kuma xoogaysan karin. Sababtuna waxaa waaye ayadaaba kala qaybsaneedo oo ayada qowmiya Soomaaliga isku baadigoobkeeda ayaa ka xoog badnaa marka in la aado Carabnimo aan aad iyo aad dadku u wada qanacsanayn, laakiin dareen qabaa'il badan oo Soomaaliya oo ay qabaan in Soomaalidu ay Carab ka timid oo qolo kastaba iska sheegatay. Run iyo been waxay tahaba Ilaah baa garanaya taas. Marka waxaan marka aan rabaa runtii inaan sheego duruusta laga baran karo marka ee ugu muhiimsan SYC, SYL waqtiga gobonimo doonka waxaa waaye aragtida weyn oo ballaaran ay dadka iyo han weyninka ay qabeen dhalinyaradaas. Han aad iyo aad u weyn ayay lahaayeen. Waxaad garataan dhalinyaro aan iskool aad u gelin, muxuu ahaa tacliintooda hooseyso oo faqiir ah ee ku fikiray shanta Soomaaliyeed in laysku keeno oo hal dowla laga dhigo. Waxaad qiyaastaan dareenka bal inta gadaal u noqotiin 43da Soomaaliya adigoo ku nool, waxaad fiirisaan In Soomaaliya dhibaatooyinka haysta, kala qaybsanaanta qabiilka, sida loo daawey lahaa inay ka fikiraan. Dabcan sidee bay u daaweeyeen oo loola falgalay kabacdi arrintaas iyo istaraatiijiyada la qaaday sax ma aheed iyo maxaa ka khaldanaa iyo waa su'aal kaleetoodoo ayaka mu'asasiintii aas-aaska u dhigay. Ayaka lama weydiinayo, ayaka waxaa la weydiinayaa da'dooda, waayo aragnimadooda, marxalada lagu jiray iyo visionkaas aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed geeska gees ay qaateen. Horta taas wax lamid ah haba yaraatee ma jirto. Waa arrin la dhihi karo waa revolutionary, waa arrin wax weyn oo itijaah weyn. Qabiileedaa jiray oo isagu dabiici ah oo natural ah. Organizationka labaad ee ka jira waxa uu ahaa dariiqooyinka keliyaa jira. Marka wax dariiqo ah, dariiqo suufi ah iyo organization muxuu ahaa waxaa jiray qabiileedaa jira. Marka organization aan qabiilna ahayn, dariiqana aan ahayn, oo u halgamaya waxa la yidhaahdo dowlad Soomaaliya hala sameeyo, oo weliba shanta Soomaaliya hala isku keeno, oo dadka Soomaaliya waxyaabaha kala qaybinaha laga daayo, visionkaas noocaasa dhalinyaradaas marka ay ku bislaatay ee dadka Soomaaliya soo bandhigay, runtii waxaa waaye marka la fiirsho waa arrin revolutionary ahoo runtii aad iyo aad ay u dhib badan tahay in aad iyo aad loogu qanco sidays ay ku dhici kartaa da'daas iyo waayo aragnimo la'aantaas iyo fikirkaas weynka ah. Dhalinyarada kuwaas lamidka ahaa ee markaad u compare garayso ood barbar dhigto ummadaha kaleetood, waxay u badnaayeen arday jaamacada dhigata ayay u badnaayeen oo mataqaanaa ilbaxnimo iyo waayo aragnimo iyo aqoon isku darsata. Markaad gobonimadoonka Afrika oo dhan kulligeed fiiriso, dadka u bilaabay dhaqdhaqaaqa gobonimadoonka u bilaabay ma ahayn iyo kuwa aniga bilaabay isku mid ma aysan ahayn. Marka arrintaas waxaa waaye waa arrinta ugu muhiimsan oo in laga barta ay tahay, loola dhaqda ay tahay. Arrinta kale in loola dhaqda ay tahay waxaa waaye dadkii SYL bilaabay, bilowga koobaad dadkii bilaabay, in badanoo kamidu waqti horey dhinteen, ayaga oo goolkii laga rabay iyo ujeedadii laga rabay aan gaarin. Muxuu ahaa, waxaa kamid ah Yaasin Xaaji Cismaan Kennedy ayaa kamid ahaa oo dhintay 47-dii, 1947-dii ayuu dhintay, markii oo secretary generalka isagaa ka ahay SYL xisbiga markii la sameeyey. Waa marka Cabdullahi Ciise marka laga keenaayo, marka Beledweyne laga keenaayo xisbiga, marka secretary generalka uu ka noqonayo, waa waqtigaas waaye. Waxaa kaloo dhintay waqtigaas, muxuu ahaa, guddoomiyihii ayaa ku dhintay xisbiga SYC uu ahaa ayaa isagana dhintay, oo mataqaanaa Sakhaawudiin ayaa waxaa la sheegaa inuu ku dhintay Jigjiga, oo isaga oo safar aado oo fikirka xisbiga gaarsiinayo Soomaali weynta gaarsiinayo meelo badan tagay oo ilaa Addis Ababa gaaray ayaa la sheegaa. Dhalinyaradii marka xisbiga aas-aas intooda badan madax kama aysan noqonin dadka Soomaaliyeed. Generationka ku xigay ayaa madaxnimada bilaabay, gaar ahaan ninka ruuxa ugu da'da ugu waqtiga dheer ee xisbigan halgankiisa hogaamiyey muddada dheerta waa Cabdullaahi Ciise, oo secretary generalka xisbiga noqday laga bilaabo 1947-dii ilaa laga gaarayo ilaa uu prime ministerkii ugu horreeyay Soomaaliya ka noqoyo 1956, oo si aan kala go' lahayn u hogaaminaya xisbiga. Dabcan xisbiga madaxdiisa mar badan waa loo dhiibaayey oo mataqaana oo kala duwan ayaa qabanayay, laakiin marxaladaas oo dhan kulligeed ruux aan marna aysan ka kala gu'inin hogaanka xisbiga ee xagga secretary generalka awoodda ugu badan iyo hogaanka xisbiga iska lahaa waxuu ahaa Cabdullaahi Ciise ayuu ahaa. Dadkaas marka saas ahaa waxaa taariikhda aad loogu qoraa marka aad loogu qoraa oo taariikhda la sheegay 13-kii aas-aasayaasha xisbiga u ahaa ayaa la qoraa. Runtii waxaa waaye saddexdaas tobanka aasaasayaasha u ahaa way aas-aaseen, laakiin halgankii waxaa ka dambeeyey dadka xubnaha halganka ugu badan galay, dadkii xisbiga ururka soo galay, aas-aaska marka la aas-aaso xisbi noqda wixii ka dambeeyey. SYC waxa uu ahaa dadkii halgankaa soo galay ee soo dadaalay ilaa ugu dambaysi gobonimada ay keeneen. Dabcan waxaa waaye way badan yihiin, mana ahayn kuway hore u aas-aasana taariikhda meel weyn kama aysan gelinin xagga dowladnimada marka laga hadlaayo wixii ka dambeeyey markay aasaaseen. Marka shardi ma aha marka inaad urur aas-aasto, inaad fikrad fiican aad keento, inaad madax adiga ka naqataa shardi ma aha. Waxaa muhiima inaad visionkaaga dad kaleeto ay xambaari karaan oo marka aad muxuu ahaa ummadaada aad gaarsiin karto meel ka bedelan meeshay shalay ay joogaan. Ayadana waa darsi runtii ee aad looga baran karo. Aniga waxay ila tahay hadalkayga ma badihayo. Waxaan rabaa marka inaad su'aal i weydiisiin oo waxyaabaha mataqaanaa amba comment samaysaan.
Si ay aan uga dheragno SYL oo gobonimo doon ah. SYL oo dowlad ah kama hadlin hadda aniga.